Madaxweynaha muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qorsheynaya in uu awood ciidan ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ilo xilkas ah ayaa u xaqiijiyay Mustaqbal Media in madaxweynaha muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Farmaajo iyo saraakiil ciidan oo isbahaysi la ah ay wadaan abaabul dagaal oo ujeedadiisu ay tahay la wareegidda gacan ku haynta Villa Soomaaliya oo haatan u kala jabtay laba garab. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo codsaday in aanan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in habeennimadii Isniinta iyo Talaadadii lasoo dhaafay si qarsoodi ah madaxtooyada loo soo geliyey 200 oo askar oo laga soo kala xulay ciidamo ay ka mid yihiin Duufaan. Ciidamadan oo dhar shacab ah loo soo geliyey ayaa lagu gudbiyey gawaarida mas-uuliyiin sarsare, iyada oo loo ekeysiiyey inay la ballansan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa uu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan oo sita labiska tuutaha ciidamada koofi casta ee madaxtooyada, si xooganna u hubaysan, ayaa lagu arkay xayndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo u kala qaybsan xafiisyada xukuumadda iyo madaxweynaha. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo haysta kalsoonida madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay hoos yimaadaan ciidamada Gorgor. Arrintan ayaa timid kadib markii uu shaki soo kala dhex galay Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo mowqif dhexdhexaad ahi loo fasiray ka qaatay iskudaygii afgembi ee dhicisoobay 27-dii Diseembar 2021-kii. Dhinaca kale, ciidamo militari dheeraad ah ayaa ku biiray ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay, iyadoo la xaqiijiyey in ilaa iyo 1000 askari oo ku sugan xeendaabka madaxtooyada ay hadda ka amar qaataan ra-iisul wasaare Rooble. Xiisadan cusub ayaa walaac kusoo kordhinaysa xaaladda dalka, iyada oo laga yaabo in xilli kasta uu dagaal hubaysan ka dhex qarxo halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, oo bad ahaan ku fadhida wax ka yar dhowr kilomitir oo isku weer ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda si xoogganna u hubaysan, ayaa dalka gelin kara xaalad hubanti la'aan ah. Iyadoo arrimahani oo idil ay ka taagan yihiin xarunta laga maamulo dalka ee Villa Soomaaliya, ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qoraalkaasi ayuu uga dalbaday in loo yeero ilaa iyo shan sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo lagu tuhmayo dhacdadii 27-dii Diseembar ee ahayd iskudaygii afgembi ee lala damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Saraakiisha uu wasiir Jaamac u yeeray waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad. Saraakiisha loo yeeray ayaa waxay kale yihiin Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha koox xurinta gurmadka ururka 60aad. Guddiga baarista ayaa waday su-aalo weydiin iyo xog ururin la xiriirta qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay, waxaana taliyaha xoogga laga codsaday in saraakiishan maalinta Sabtida ah ay yimaadaan xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ula kulmaan guddiga baaritaankan ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magacaabay 30-kii Diseembar 2021-kii si ay baaris dhammaystiran ugu soo sameeyaan dhacdadii ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan golaha wasiirada.
Nasriin Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu awood ciidan ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyay Mustaqbal Media in madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Farmaajo iyo saraakiil ciidan oo isbahaysi la ah ay wadaan abaabul dagaal oo ujeedadiisu ay tahay la wareegidda gacan ku haynta Villa Soomaaliya oo haatan u kala jabtay laba garab. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo codsaday in aanan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in habeennimadii Isniinta iyo Talaadadii lasoo dhaafay si qarsoodi ah madaxtooyada loo soo geliyey 200 oo askar oo laga soo kala xulay ciidamo ay ka mid yihiin Duufaan. Ciidamadan oo dhar shacab ah loo soo geliyey ayaa lagu gudbiyey gawaarida mas-uuliyiin sarsare, iyada oo loo ekeysiiyey inay la ballansan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa uu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan oo sita labiska tuutaha ciidamada koofi casta ee madaxtooyada, si xooganna u hubaysan, ayaa lagu arkay xayndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo u kala qaybsan xafiisyada xukuumadda iyo madaxweynaha. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo haysta kalsoonida madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay hoos yimaadaan ciidamada Gorgor. Arrintan ayaa timid kadib markii uu shaki soo kala dhex galay Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mowqif dhexdhexaad ahi loo fasiray ka qaatay iskudaygii afgembi ee dhicisoobay 27-dii Diseembar 2021-kii. Dhinaca kale, ciidamo militari dheeraad ah ayaa ku biiray ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay, iyadoo la xaqiijiyey in ilaa iyo 1000 askari oo ku sugan xeendaabka madaxtooyada ay hadda ka amar qaataan ra-iisul wasaare Rooble. Xiisadan cusub ayaa walaac kusoo kordhinaysa xaaladda dalka, iyada oo laga yaabo in xilli kasta uu dagaal hubaysan ka dhex qarxo halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya oo bad ahaan ku fadhida wax ka yar dhowr kilomitir oo isku weer ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda si xoogganna u hubaysan ayaa dalka gelin kara xaalad hubanti la'aan ah. Iyadoo arrimahani oo idil ay ka taagan yihiin xarunta laga maamulo dalka ee Villa Soomaaliya, ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Nuur Jaamac waxa uu qoraal u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qoraalkaasi ayuu uga dalbaday in loo yeero ilaa iyo shan sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo lagu tuhmayo dhacdadii 27-dii Diseembar ee ahayd iskudaygii afgembi ee lala damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Saraakiisha uu wasiir Jaamac u yeeray waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad. Saraakiisha loo yeeray ayaa waxay kale yihiin Gaashaanla Sare Xasan Aadan Dhicis, taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, laba xidigle Muuse Maxamed Cadow Shaarib, taliyaha koox xurinta gurmadka ururka 60aad. Guddiga baarista ayaa waday su-aalo weydiin iyo xog ururin la xiriirta qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay, waxaana taliyaha xoogga laga codsaday in saraakiishan maalinta Sabtida ah ay yimaadaan xafiiska wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ula kulmaan guddiga baaritaankan ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magacaabay 30-kii Diseembar 2021-kii si ay baaris dhammaystiran ugu soo sameeyaan dhacdadii ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan golaha wasiirada. Nasriin Maxamed Ibraahim.